Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. War weyn oo farxad leh ayaa u soo yeeray ummadda Soomaaliyeed. Baaris xoogan ayaa lagu bilaabay xubno ka mid a dowladda waqtigeed u dhammaaday, kuwaasi oo xilligani loo daba joogo dhaqaala boob muddooyinkii ugu dambeeyey dalka ka sameeyeen. Dhaqaalihii laga helay dhulkii kala duwanaa ee ummadda Soomaaliyeed la doonayay in loogu adeego ee xilligani sida shakhsiga iyagu u iibsadeen. Baaris ayaa la tilmaamaya in xubnaha ugu sarreeya dowladda waqtigeed u dhammaaday xilligani si weyn loogu hayo, iyadoona dhanka kalena tilmaamaya in xilligani qaar ka mid ah akoonadii dhaqaalihii ugu badnaa lagu shubay, gacanta lagu dhigay, iyo sidoo kale xogo xasaasi oo arrintaasi ku saabsan ayaan idin hayaa. Xiisadaadi xoogganna waxay ka taagan tahay duleedka magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Waxay u dhexaysaa maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxo muddooyinkii ugu dambeeyey laga abaabulay magaalada Muqdisho oo ku sugan magaalada Boosaaso, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo doonaya inay ka sameeyaan iyo sidoo kale kicin bulsho ee gobolka Sanaag. Maamulka Puntland ayaana gebi ahaanba si weyn uga hor istaagay inay ka baxaan magaalada Boosaaso si ay ugu socdaalaan qayba ka mid ah ee gobolka Sanaag, iyagoona halkaasi doonaya in bulshada waxgaradka iyo sidoo kale maamulka Puntland ay si weyn iskaga hor keenaan, laakiin waa loo diiday. Iyaguna gudaha magaalada Boosaaso waxay ka wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ugu xooganaa. Xogihii ugu dambeeyey arrimaha waan idinla wadaagi doonaa. Wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Eelay waxa uu si weyn xilligan isaguna uga mahadceliyey ee dhalinyaradii isku laayay gudaha magaalada Baydhabo, xilli ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ciidamada maamulka qoretamaasan Lafta Garan maalin kahor ay ku dagaalameen magaalada ee Baydhabo. Arrimo waaweyn oo xilligani xanaf badan abuuray, sidoo kalena xilligani keenay in xubno ka mid a maamulkii Lafta Garan ay si adag uga jawaaban ayuu ka sheegay gudaha magaalada Baydhabo. Iyana waan idin haya. Halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee fadhigooda yahay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in baaris iyo sidoo kale dabagal aad u xoogan intaba lagu hayo dhaqaale muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga boobay Soomaaliya. Waxay sheegeen 4tii sane ugu dambeysay Xasan dalka hogaamiyey inay ka dhacday boobkii ugu badnayd ee hantiyadeed iyo sidoo kale dhaqaalihii ugu badnaa oo Soomaaliya laga dhunsaday. Baaris ayaa la tilmaamay inay timid kadib markii si weyn loogu raajoogay maalmihii ugu dambeeyey mashaariic kala duwan oo si weyn looga dhacay akoonada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale mashaariic kala duwan oo saaxiibada Soomaaliya ay doonayeen inay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, oo la tilmaamay dhaqaalihiina in la qaatay, gebi ahaanna meel wax laga fuliyay aysan jirin. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in wakiilada saaxiibada Soomaaliya la wadaageen xubno ka mid a mucaaradka inay xilligani si weyn ugu raajoogaan musuqmaasuqa muddooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaraashka dhulkii dowladda Soomaaliya ay lahayd gudaha magaalada Muqdisho hab qaldan loo maray, iyo sidoo kale inay sheegeen akoonno kala duwan oo dhaqaale xilligani cidina aan maskaxdeeda soo geli karin lagu shubay qaarkood in xilligani si weyn loogu daba joogo. Waxaa la tilmaamay in qaar ka mid a xubnaha ugu sarreeya dalka la tilmaamay in akoonno kuwooda gacanta lagu dhigay, iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya inay sheegeen dowladda Maraykanka tillaabooyin saacadihii ugu dambeeyey ay qaaday inay gacanta ku dhigtay qaar ka mid a akoonada madaxda Soomaaliya, iyo sidoo kale la tilmaamay akoonadaas in dhaqaalaha ku jira xilligan ciidana maskaxdeeda aysan qiyaasi karin. Dhaqaalaha ayaa la tilmaamaya xooggiisu inuu yahay dhulkii muddooyinkii ugu dambeeyey sida shakhsiga iyagoo iskale ay u iibsanayeen gudaha magaalada Muqdisho, lagana iibinayay ganacsato jeebweyna. Dhaqaalaha ayaana la tilmaamay si shakhsiga akoonno iyagoo ay leeyihiin inay ugu shubteen. Wasaaraddii maaliyaddiina waxay gebi ahaanba awoodi lahday bixinta mushaaraadka ciidamada qalabka sida. Dhammaanba dhaqaalihii dhulkii ee magaalada Muqdisho ee la xarashay ayaana si shakhsi ah akoonno lagu kala shubtay. Arrintan ayaa la tilmaamay inay soo bilaabatay kadib markii dhowaan mucaaradka magaalada Muqdisho fadhigoodu yahay ay gudbiyeen dacwad ka dhana Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, iyagoona ku eedeeyey guud ahaanba dalkii wixii yaalay in gebi ahaanba la xaraashay dhulkii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaanba deeqihii Soomaaliya loogu talagalay in si shakhsi akoonno lagu kala shubtay intaba. Bulshaduna ay xilligani wajahayso dhibaatooyin barakacadi xooggan oo loo geystay, iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga weecday xanaankii iyo sidoo kale dariiqii dowladnimada intaba. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay keeneen in wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay bilaabaan baaris inay ku sameeyaan kooxda xilligan xukunkoodu dhammaaday ee Xasan uu hogaaminayo. Waxaana xilligan xogaha soo baxay ay sheegayaan qaar ka mid ah koonadooda in gacanta lagu dhigay. Waxaa sidoo kale dowladda Maraykanku la tilmaamay inay xayirtay ku dhowaad shan ka mid ah koonadaasi oo la tilmaamay dhaqaalaha ku jira inaysan xilligan cidina maskaxdeeda aysan geli karin. Waxaa sidoo kale baarista la tilmaamay lagu bilaabay xubno ka mid ah qoyska madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheikh, iyo sidoo kale inay jiraan tillaabooyin kala duwan. Muddooyinkii ugu dambeysay in bulshada magaalada Muqdisho ay si weyn xilligan u ooyayeen iyo sidoo kale dhibaatooyinka lagu hayay inay eebabarayeen, iyo sidoo kale inay markasta si weyn ugu ducaysanayeen inay Xasan ka soo bixi doonto dhibaatada isaga iyo sidoo kale ee xilligani mas'uuliyiinta kale ee dowladdu ay ka geysteen magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya durba inay xilligani bilaabatay. Dhaqaalihii ugu badnaa ayaana qaarkood gacanta looga dhigay, halka kuwo kalena xilligani si weyn loogu rajoogo. Dowladda Maraykanka xulafada xilligani hogaaminaysa ayaa la tilmaamaya inay si weyn u samaynayaan.
Tillaabada iyo sidoo kale arrimaha taagan, waxaana dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale qorshayaashaasi xilligan ay keenayaan fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u weyn. Waxaana sidoo kale muujinayaan xilligan arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladda xilligan inay ka dhigaan mid aad uga sii daraysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Si kastaba haatee, xaaladda xilligani taagan iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey inay muuqanayaan dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka iyo weliba arrimaha xilligan sida weyn isu soo taraya ee ka taagan xaaladda dalka ayaa la tilmaamaya inay maanta u muuqato mid gebi ahaanba keentay Xasan iyo sidoo kale xirtiisii xilkuu ka dhammaaday in maanta iyagana si weyn loogu raajoogo. Si kastaba haatee, culeysyada xilligani saaran, baarista lagu bilaabay iyo sidoo kale wararka hordhaca intaba waa kuwo farxad u ah bulshada Soomaalida muddooyinkii ugu dambeeyey halkii ay deegaansanayeen gudaha magaalada Muqdisho, qoraxda maalinta iyo sidoo kale qabowga habeenkii ay ka gelayeen, in gebi ahaanba dhaqaale xilligani si shakhsi iyagoo iskale oo ay tahay dhul iyo sidoo kale hanti iyagoo ay leeyihiin ay u iibsadeen. Dhammaanba arrimahaasi ayaana lagu sheegaya inay tahay midda maanta muujinaysa arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladda xilligani sida weyn uga sii daraysa. Si kastaba haatee, maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay xaaladda xilligani dalka iyo sidoo kale rajabeelka iyo weliba quusta ay muujinayeen dhalinyarada, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale cid kasta xilligan cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba. Xasano taladiisii iyo sidoo kale hawshiisii hogaamintiisii dalka wuxuu kusoo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Mucaaradka waan kula dagaalamaya, Villa Soomaaliya aniga ayaa fadhinaya. Odayaal qaraabadiisaan inuu dhaqaalo yar u qaybiyo oo yidhahdo durbaaniyo tuman, waxaa tirahda madaxweynuhu cirkaasuu dowladnimadii Soomaaliya marinaya, doorasho qof codana xilligan waa ka shaqaynaya. Laakiin intaasi ka guda weyn dowladnimada iyo sidoo kale waxyaabaha maanta dadka Soomaalida ay doonayaan xilligan inay tiigsadaan. Si kastaba haatee, xaaladda maanta dalku ku sugan yahay iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani ka taagan dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale fashilka xilligani siyaasadeed iyo xooggan ee dalka ka jira ayaa la tilmaamaya intaba inaysan xilligani ka dhigayn Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu maanta inay taageera ka helaan ummad Soomaaliyeed. Arrinta xilligani lagu dhawaaqay iyo sidoo kale qorshaha banaanka usoo baxayna waa mid ay gebi ahaanba dhagaha xilligani ummadda Soomaalida si weyn ugu diirsadeen. Maalmihii ugu dambeysana waxaa muuqanaysay dhammaanba dhibaatooyinka iyo sidoo kale arrimaha taagan inay yihiin kuwa aad xilligani la tilmaamayo tacadiyada ay ka geysanayeen magaalada Muqdisho kooxda xukunkoodu dhammaaday inay ahayd mid si weyn usii xoogeysanaysay maalinba maalinta ka dambaysa. Si kastaba haatee, madaxweynaha xilligani iyo sidoo kale weliba qaar ka mid a qaraabadiisa ayaa la tilmaamaya in si weyn arrintani ay saameyn xoogan dib ugu yeelatay. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, xiisadaadi xoogan ayaa laga soo sheegayaa duleedka magaalada Boosaaso. Waxaa xilligan xogaa ka imanaya magaalada Boosaaso ay sheegayaan maalmihii ugu dambeeyey xubno Xasan ka sahayey magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Boosaaso. Maalmihii ugu dambeeyena halkaasi ku sugnaa waxay ka wadeen dhaqaaq iyo sidoo kale abaabul ciidan, iyadoona la tilmaamayo in qorshoodu yahay in gobolka Sanaag oo dhowaan madaxweynaha Puntland sida Puntland Dan heshiis kula galay dowladda ee Maraykanka, halkaasi macdanta iyo sidoo kale weliba shidaalka iyo weliba dahabka intaba xilligan inay sameeyaan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin lagu fashilinaya arrintaasi, maadaama dowladda Turkiga oo xilligani dhaqaalo badan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan siisay, iyadoo arrimaha shidaalka iyo sidoo kale wax kastoo xilligani ku saabsan qaraadka Soomaaliya si hore doonaysa xubnahani in laga saxiyo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale loo diray deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag, inay dhibaatooyin iyo sidoo kale arrinta heshiiskaasi dhaawac ku ah ay ka abuuran ayaa la tilmaamay inuu ahaa qorshaha lagu diray deegaanada Puntland. Waa sidii xogta xilligan ay nagu siiyeen xubno xogogaal arrintan si weyn ula socday. Gaarisoodii magaalada Boosaaso waxay sheegeen inay abaabulayaan ciidamo iyo sidoo kale xubnahani oo la tilmaamay xitaa inuu ka mid yahay Galan oo wasiirkii hore ee amniga kasoo noqday deegaanada Puntland inay ka shaqaynayaan duulaana ka dhana argagixisada xilligan ku jirta ee burareeda Calmiskaad araadigoodana ciidamada Puntland halkaasi ku baxsanayaan. Talabada iyo sidoo kale qorshahaasi waxaa lagu sheegay inay ahayd falsafad iyo sidoo kale qorshe siyaasadeed aad u xoogan, lana doonaya halkaasi in si weyn intaasi looga fadhiyo. Si kastaba haatee, maadaama qorshahaasi iyo sidoo kale tilaabadaasi la tilmaamay inay ka shaqaynayeen Galan iyo sidoo kale arrintaasi ayaa dhanka kalena tilmaamay in arrintani la ogaada inay ku leedahay dowladda Turkiga oo si weyn u doonaysa in heshiiskaasi ay fashiliso. Xubnahani dhanka kale waxaa loo diray inay tagaan gobolka Sanaag, maleeshiya beeleedyo halkaas inay ka abaabulaan, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada inay kiciyaan, inay yidhahdaan sida Abdullahi Dan ayaa dhaqaleen ku dulqaatay, suurtagal sidani maahan, waxaad tirahdaan gobolka Sanaag innagu waanu ka madax bannaanahay Puntland. Haddii aad tirahdaan, dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowlado kale waaweyn ayaa diyaar u ah heshiis inay la gasho. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaana diyaar u ah inuu dhaqaalayo sidoo kale wax kastoo xilligan u baahanteen idiin sameeya intaba, iyo sidoo kale xitaa in ballanqaadyada beenta loogu darayo in loo sameynayo tekad iyo sidoo kale arrimo lamida. Iyadoo arrimahaasi iyo sidoo kale qorshaashaasi maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay abaabulkeeda Villa Soomaaliya iyo Boosaaso intaba ay ka socdeen ayaa la tilmaamay xubnahaasi inay isku dayeen gaarista qayba ka mid a gobolka Sanaag iyo sidoo kale halkaas in laga sameeyo abaabulo ciidan iyo sidoo kale in maamulka xilligan Waqooyi Bari oo isaguna muddooyinkii ugu dambeeyey ee si weyn u sheeganayo gobolka Sanaag inay ciidamo ka yimaadaan iyo sidoo kale qorshe si weyn looga shaqeynayay oo la doonayo gobolka Sanaag in laba duula laba dhinac looga qaado, dhinaca Puntland iyo sidoo kale dhinaca Waqooyi Bari, si halkaasi awood ugu qabsadaan xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, loona geeyo dowladda Turkiga iyo sidoo kale qorshaasheeda intaba.
Arrimaha waxaa la tilmaamay in maamulka Puntland maalmihii ugu dambeeyay si weyn ula socdeen inay isha ku hayeen iyo sidoo kale Puntland inay si weyn ula socotay dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale qorshaha xilligan arrimahaasi ka dhanka ay sida weyn uga shaqaynayeen Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu. Waxay xogtu xilligan ay sheegaysaa inay iyadoo arrimahaasi ay jiraan si weyn loola socday, dhanka kalena tilmaamaya inay si weyn u sameeyeen qorshe iyo sidoo kale tillaabo gebi ahaanba loo diiday xubnahaas inay ka baxaan ee magaalada Boosaaso iyo sidoo kale inay gaaraan gobolka Sanaag. Tillaabada ayaana lagu sheegay inay noqotay durba mid si weyn maanta la tilmaamaya in u muuqato xaaladda xilligana jirta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada iyo weliba arrimaha xilligan ay doonayeen gobolkaasi inay ka sameeyaan in si toosa xubnahaasi loogu hor istaagay. Waxaa gebi ahaanba loo diiday xubnahaasi inay ka baxaan magaalada Boosaaso, iyaga iyo sidoo kale ciidamadoodii, ciidamada BSF oo xilligani ah kuwa uu si weyn haatan u amro taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalka ee Soomaaliya fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, ayaa qaybi ka ah xubnahaasi ee ciidamadii doonaya inay galbiyaan. Laakiin Puntland ayaa ku xayirtay magaalada Boosaaso. Dhanka kale, xogtu waxay sheegaysaa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin la doonayo kooxdan in gebi ahaanba lagu soo afjaray iyo sidoo kale in lagu majaxabiyo qorshayaasha dib u dhac iyo sidoo kale fashil ee xilligan ay ka dhex wadaan gudaha deegaanada Puntland. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya inay durba keentay inay qeyladhaan jeediyaan xubno ka mid ah xubnihii arrimahan ay ka shaqaynayay xilligan lagu xayiray magaalada Boosaaso. Xogtu waxay sheegaysaa dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale kulamada xilligan ka soconaya Boosaaso inay yihiin kuwo la doonayo kooxdan in si weyn haatan lagu xakimo iyo sidoo kale in loo diido gaarista qaybo ka mid ah ee gobolka ee xilligan Sanaag halkaas inay tagaan. Si kastaba haatee, kooxdani iyo sidoo kale qorshaha Xasan iyo dowladda Turkiga u direen waa in deegaanada Puntland xilligani gebi ahaanba laga sameeyo qalalaasa siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni, in la muujiyo in Said Abdullahi Deni wax heshiis uusan geli karin, heshiiskii dowladda Turkiga waxba kama jiraan laga soo qaado. Arrintan oo la tilmaamay in Xasan iyo sidoo kale dowladda Turkiga gadaali ka riixayeen. Si kastaba haatee, xaaladda magaalada Boosaaso ayaa kacsan. Madaxweynaha Puntland waxa uu si weyn u amray cidaan xilligan ahayn maamulka Puntland inaysan wax tillaaba iyo sidoo kale wax qorshaha qaadi karin, cid kasta oo xilligan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin ka dhana maamulka ee xilligani Puntland, jiritaanka iyo sidoo kale weliba nabadgelyada deegaanadaasi xilligani wadan inaysan cidina u suurtagalayn. Xasan Elena gudaha magaalada ee Baydhabo waxuu si weyn uga mahadceliyey ciidamadii la dagaalamay kuwii Lafta Gareen, geel ayuu u geeyey. Wuxuuna si toosa ugu sheegay wiilashii almaadeerka hayeen isku laayeen gudaha magaalada Baydhabo inay ahayd arrin guula. Weli waxaa muuqata Xasan Ele inuusan si weyn uga tanaasulin, xataa haddii uu ku fashilmay qorshihii markii hore loo dagaalgeliyey, isagoo macawiis luqunta ku wata Lafta Gareen ugula dagaalamay gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo laga doorbiday Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale shakhsiyaad kale. Qorshaha dowladda waqtigeed u dhammaaday magaalada Baydhabona uusan xilligan ahmiyad badan iyo sidoo kale awood badan uusan ku dhex lahayn, laakiin gudaha magaalada Baydhabo ayuu ka wadaa qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin aad u weyn. Maruu ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo arrintaasi uu ka hadlayey, sidoo kalena uu si weyn ugu mahadcelinayay ciidamadii walaalaha ee ku wada dagaalamay gudaha magaalada Baydhabo, uu ku sheegay inay arrin guula in laga gaaray ciidamadii Lafta Gareen. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Kulan yar oo geeka suuradalay inuunan iska koy talaya hadhawaaw, talaya adina hadhawaaw, wala yaro siinka weerinay inuuna siinka wareejin gaalun reedkaysuru sa ciidamada dhammaantiyo yo maragan kuweeladaan, maadaama shalay hoolfaylan yo qobdeen ini geeka maragaaska neebsadaan, wala yeera shalay oo yo hoole yo qobdeen yo maraga dhammaan, maadaama hool badan yoontaan dooga baday mafadaw gaalan waa siinka wareejiyaan insha Allahu. Booliiska, nabad sugidda, birmadka iyo ciidamada militariga meel walba iyo asluubta meel walba iyo rogaan insha Allahu fadhi joolinka jeedi doon. Way mahadnagaane musharax madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo mar walba garab surum ciidamada qaybosha shal duwan oo anka talagalay inaysa geekniyo xoolawun deeraan geekna in hayna, waana marar badanna sida oo kale xoolan kasheen insha Allahu tacaala.
Kaasi waxa uu ah Xasan Eley, wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Eley duulaankii magaalada Baydhabo lagu qaaday Laftagareen looga saaray waxaa si toosa dhabarka looga soo taabtay markii uu kasoo tegay magaalada Muqdisho inuu yahay ninka isagu la doonayay in la geeyo hogaanka Koonfur Galbeed haddii Laftagareen halkaasi laga saaro. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii Baydhabo dowladdu si buuxda gacanta la wareegtay. Sheekh Aadan Madoobe ayaana lagu qasbay inuu la shaqeeyo iyo sidoo kale inuusan qaadan karin door kale, xilligana qasabna ay tahay inuu Sheekh Aadan Madoobe la shaqeeyo. Welina waxaa muuqata la shaqayntii Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale qorshihii uu doonayey inuu Sheekh Aadan Madoobe xilligani ku berataaro inuu si weyn xilligani weli uga sii shaqaynayo. Laakiin tan markaa si weyn loo fiiriyo xilligani ma ahan mid maanta nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale horumar reer Koonfur Galbeed ay ku dhexlayaan. Baydhabana waa mid lagu kala cararayo casar dheer, iyadoona habeenkii mobilada lagu kala qaadanayo, dhibaatooyin aad u weyn xilligan ay ka jirto ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Baydhabo intaba. Intaa ayaanu ku samaynayna baynteena qaybtan. Dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamana la kulanta dambe xiisa leh.